أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في ذكاة الجنين. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi fii dakaati ljaniini, waxa urjiifka oo kale waa de markaas ilmahaas uu caloosha uu kuba sugan yahay. Horena diyada markuu ibnu aadam ya waynu soo marnay, waa xayawaankii, balkaas gowriciisa oo dee waxa weeyaan neef adigu ama adhi ha noqdo ama geel ama lo hama noqdee ayaaba la gowracay. Calooshiisana waxaa kuba sugnaa janiin baa kuba sugnaa, janiinkiina waa soo baxay oo nolol kumuu soo bixin. Kaas gowriciisu xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma xalaalba haddii wax laga cunaaba ay jiraan mise maaha? Gowrac miyuu u baahan yahay mise uma baahnaa? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed binu Bashaarin qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin wa Alqadaani can Mujaalidin, وxadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna Xafs bnu Khiyaasin can Mujaalidin can Abilwadaaki can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kale nuskhadayday ku sugantahay can Mujaalidin markuu joogo qaala xadaثna Sufyaan ibnu Wakiic, mana ahay, waa sanad labaad oo uu laabmay imika Tirmidi markuu Mujaalid joogo, hadhow Mujaalid bay isugu imane. Halkuu Moxamed ibnu Bashaar markii hore ka warinayo Yaxye kasii warinaya ayuu haddana yidhi waxadahanaa Sufyaan ibnu Wakiicin qaala Tirmidi baa leh qaala xadahanaa Xafs bnu Khiyaatin. Labadii dariiqna halkanay isugu yimaadeenoo wa can Mujaalidin can Abilwadaaki can Abi Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mujaalid dhowaanna waan soo haynay un intan casharadan inoo horeysaan soo haynay, horena waanu soo marro. Mujaalid ibnu Saciid baa la yidhaah, waa nin reer Hamdaan la odhanayo, ballaadhnaayo, reer Yamaneed ahaa, kaba dhashay oo reer Kuufa, laakiin nin xoog badan ma aha. Aakhira cumrigiisiina waaba isbedelaale oo xifdigiisiiya waxaasi way xumaadeen. Muslim waxbuu ka wariyey, laakiin isagoo cid kale uu la socdo ayuu wax ka wariyey, macnaha isagoo keligii wax kamuu warine, maqruun waatay ka cabiraan, waa maqruun bikayrihi ayuu wax kaga wariyey asxaabu sunan alarbacna. Bal markaa waa sanad markaa san uu yaalo dacfi uu kuba sugan yahay, laakiin xadiidku duruqdiisa badan ama mowduucan baan leeyahay marka la eego riwaayaadka uu ku yimi. Wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, Abulwadaakna sheekha ka hadli doono marka dambe Tirmidi, can inabiyi sala allahu calayh wasalam: dakaatu ljaniini, janiinka iyo uurjiifka gowriciisu, dakaatu ummihi, waa hooyadii gowraceeda. Oo imika hal riman ama sacba haddii la gowraco, janiinkii hadduu nolol ku soo baxo, wixii caloosheeda ku jiray nolol uu ku soo baxo, taa gowrac buu u baahan yahay oo iyada gowraceedu waxba raad kuma yeelanayo. Laakiin hadduu isagoo baktiya soo baxo, dee waxa weeyaan waa tan hashii ama saci iyo wixiina waa la gowracayoo waa taas dee ay hilibkeedii xalaal noqday gowracaas, isagina iyaduu raacaya, waa qeyb iyadii un kaba mida, juz min ajzaa'i markaa annaaqa ama albaqara ayuu noqon oo xalaal buu noqon haddii wax dee laga cuni karo, adigu xalaal buu yahay. Oo markaa gowraca hooyadii unbaa isna gowracu noqonaysa hadduu bakti ku soo baxo, hadduu nolol ku soo baxo mee gowrac kale u baahanayaa.
Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can Jaabirin wa Abi Umaamata wa Abi Dardaai wa Abi Hurayrata. Saxaaba intan ka badan ayaaba wariyey mowduucan aan hayno. Qaala Abu Ciisa: wa hada xadiidun Xasan. Bayna qowseynna waxay taalla saxiix, macnaa nuskhooyinka qaarkood saxiix baa la socday, nuskhooyinka qaarna lamay socon. Walow aan imika kalaam nidhi Mujaalid baa waxa ay kuba sugan yihiin. Xadiidku mawduucani riwaayaadka uu ku yimi baa badan oo saxaabo intan uu magacaabay ka badan baa wariyey, oo markaa shawaahidiisaa daraaddeed ayaa haddii uu saxiix yidhina uu ku saxiix noqonaya, haddii kalena uu Xasan kuba noqonaya, taaba weye. Waqad ruwiya, waa la wariyey, min gayri hada alwajh can Abi Saciidin. Arrin kalena uu soo kordhiyo, dariiqan imika aan hayno dariiq aan hayna oo dee aanu Mujaalid kuba sugnayna, dariiqan Tirmidi iyo Abu Daawuud buu ku suganya, duruq kaloo xadiidka Abu Saciid leeyahayna Mujaalid kumaba sugna, oo xadiidka duruq kalena waa lagu wariyo Abu Saciid lagaba wariyey. Waalcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkani wuxuu inoo keenayo oo ah janiinku inaanu gowrac u baahnayne hooyadii un uu tabac u yahay, ayaa cinda camalku uu yahay cinda ahli ilcilm min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, wa huwa qowlu Sufyaana, waa Sufyaanu Thawri, wa bni lmubaaraki washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Intaasba qowlkoodii way, adigu waa culimada badankooda. Abu Xaniifana labadiisii saaxiib Maxamed ibnulxasan iyo Abi Yuusuf isna qowlkoodu kanba weeye. Abu Xaniifa lagaba soo naqliyey inuu gowrac u baahan yahay oo uu gowrac u baahanayo hadduu bakti ku soo dhaco aanu xalaal noqonahayn. Dadkii ka horreeyey barhkoodna qowlkaasi ay yidhaaheen, laakiin riwaayaadka inoo yimi xadiidkee tacaduday saxaabo kala duwanna ay wariyeen, waana taa caamatu ahlilcilmi ay kuba tegeen, ayaa waxay keenayaan inuu janiinku uunu tabac u yahay neefkii kale ee hooyadii ahayd oo uu tabac u noqonayo, markaas uu gowracaan u baahnayn kol haddaanu nolol kuba iman. Qolooyinka xadiidka aan kuba tegin ayaa barhkood yidhaaheen lafdiga xadiidku waxa weeye dakaatuljaniini dakaata ummihi, oo in la nasbiyo dakaatuljaniini dakaata ummihi, oo markaa taasna macnuhu uu noqonayo lafdigani markii hore majruur buu ahaa oo waxay ahayd dakaatuljaniini ka dakaati ummi. Markii xarfigii jar meeshii lagaba tuuray ama uu ka dhacay ayuu mansuub noqdo. Waa noocii ay odhanayeen mansuubun binasci alkhaafid, khaafidkii markii laga saaray ayaa la nasbiyo. Markaa dakaatuljaniini dakaata ummi haddii la yidhaah waa gowraca hooyadii oo kale u baahanaya, taas bay dhahaan. Laakiin dee xadiidka duruqdiisa qaar haddii tan laba odhan lahaa riwaayaadka uu kuba yimi, bal xadiidkeenani Abu Daawuud markii uu kuba sugnaayoo kale, iyadoo bal layidhi su-aal laba weydiiyey ay ahayd oo maxaan kaba yeelaa, iskaba cuna, dakaadkiisa dakaadka hooyadii ah noqonaya, taas baaba yimi iyo alfaado ina dakaata aljaniini dakaata ummihi iyo alfaado aan macnahaasi ku imanayn ama ixtimaalka aan lahaynoo bal waxa weeye baan leenahay wixii iyada loogu tago markaa neefkii calooshiisiiba la dilaaciyey iyadoo dee uu ku jiray oo bal matalan markaasna uu baktiyeyna geerida gowraca hooyadii unbaa gowracu noqonaya. Taas bay axaadiida baabka kuba timi macnahoodu uu yahay. Qowlkaa kalena kollay qowl xujale maaha. Imaam Maalik baa lagaba soo naqliyo waa idaa ashcar, macnaha waxa weeye markuu roonaado hadduu janiinku yahay, dhogor uu yeesho, timo uu yeesho ama dhogor uu yeesho, marka caynkaasa dee waana ayaa noqonaya. Laakiin inta uu yar yahay ama mudqo yahay ama hilib uu yahay weli aan wax ka soo baxo dhogor iyo aanu yeelin, macnaa weli waa bilihii hore ayuu ku jiraa, markaa xukunku waa ka dunaanaya. Laakiin aimadu kale way tacmiimiyaan oo xadiidku taasuu inoo keenaya dakaatu ljaniini dakaatu ummi. Abulwadaakna wuxuu yihi imaamku ismuhu Jabru bnu Nawfin, horeynuu soo maray, magaciisa Jabri baa la yidhaah, aabbihii Nawf baa la yidhaah. Qolooyinkiina haysta Tuxfatulxawadiina waxaa ku sugan isaguna waa reer Hamdaanune, kuufiyun saduuqun yahimu min araabicati, cibaaradaas ay taalla waanu idin wada taalla uun. Waa nin reer Kuufa, waa nin run badana ah, laakiin waa qaladaa ka dhaca, ujeeddadu xifdigiisu ma adka, xoog ma laha. Kolkol markuu axaadiidtaa warinayo dee ayaa awhaami kaba dhacda. Raabicana wuxuu uga jeedaa waa atbaac taabiciintii yaryarayd, weliba qolaa ka sii yare dabaqadii Qataadiya Zuhriyo.
Kolley hadalkan uu dhigtay waa hadalkii Xaafid Ibnu Xajar ee Taqriib kuba sugnaa, laakiin aimo kala duwan, Ibnu Maciin iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Shaahiin iyo Dahabi iyo way tawhiiqiyeenoo intaa waa ka sarreeyaa baan leenoo a'immada aan magacaabay waxay ku tegeen inuu hiqa yahay ama ruux lagu kalsoon yahay. Dadka wax ka wariyana waxaa ka mida Muslim fii saxiixi ayaaba kaba mida oo dee markaa saxiixiisu wax kagaba wariyo. Bal waxaan leenahay inta inoo taalla waa ka heer sarreeya, waa la tawhiiqiyey. Baabu maa jaaa fii karaahiyati kulli dii naabin wadii mikhlabin. Xalay waa arrimo aynu soo marraa, imakana inoo soo noqonaya, bal xadiidkan Abu Thaclaba waa inoo horreeyey. Wuxuu yihi wixii kuba yimi fii karaahiyati kulli dii naabin, fii karaahiyati akli kulli dii naabin wey, wax kastoo mici leh, waa bahalihii mici uu wax ku dilo, kuwa xayawaanka laynaya weeyaane dee bal saas isagu saa libaaxi iyo wixii la midka ahaa, wax kastoo mici leh uu wax ku dilo hilibkiisu inaanu xalaal ahayn, uu xaaraam yahay ayuu baabkiisii yahay. Iyo wadii mikhlabin, waxyaalaha ciddida adagee iyaduna uu wax ku ugaadhsado, wax ku qabsado, waa dee imika baaskii iyo gorgorkii iyo nasrigii iyo cuqaabkii iyo waxyaalahaasun, dee gorgorkii iyo baqayiyo waxyaalaha aynu xalayba soo marray in lagu ugaadhsan karo, kuwaasna inaan hilibkoodu bannaanayn, taas wixii kuba yimi weeye. Xalay taaban soo ogaanay, intan horeynu u soo marray. Xadaثna Axmed bn alxasani qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Malik bni Anasi can ibni Shihaabin can Abi Idriis Alkhawlaaniyi can Abi Thaclabata Alkhushaniyi. Horeynuu soo marrayba xalaytu casharka inoogu sugnaa xadiidkan Abu Thaclaba, isagoo Abu Idriis Caa'idullah uu kaba warinayana Abu Thaclaba. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Thaclabata Alkhushani: nahaa uu nahiyey, nahyigana waa litaxriim, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can kulli dii naabin, mici mid u saaxiiba dhammaantii waa in la cuno hilibkiisaba, oo min asibaaci bahalaa ka mida, waxyaalaha dugaagga iyo bahalahaasee micida ay wax ku dilayaan, wax ku cunaan le xayawaankaba kuba dilaan, kaas in hilibkiisu ma bannaano oo rasuulka Ilaahay waa nahiyey, waanu xarimay. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan almaqsuumiyi wagayru waaxidin qaaluu xadaثna Sufyaan ibnu Cuyeynata can Izuriyi can Abi Idriis Alkhawlaaniyi naxwa. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay uun ee markii hore eeg Ibnu Shihaab waxaa ka warinayay Malik ibnu Anas, Imaam Maalik baa ka wariyey. Imikana Imaam Maalik inooguma sugnee, Sufyaan ibnu Cuyeynaha Zuhri, Ibnu Shihaabkii un weeye Zuhriganiye kaba warinaya. Dee halkaasaani bal matalan waa dariiq labaad iyo sanad labaad oo Ibnu Hishaab isna ama Ibnu Shihaab baan u jeedaa ama Zuhri gelaya oo xadiidku leeyahay oo imaamka kale uu ka wariyey Ibnu Shihaab, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiida saxiixa. Wa Abu Idriis Alkhawlaaniyu ismuhu Caa'idullaahi bni Cabdillaah, magaciisa kaasaa la yidhaha, xalayna waa tii magaca aan ku soo aragnay. Xadaثna Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abunadri Haashim bnu lqaasimi qaala xadaثna Cikrimat bnu Camaarin can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Jaabirin qaala anahu qaal: xarama uu xarimay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yacnii wuxuu u jeedaa yowma Khaybara, alxumura alinsiyata, dameerahan dadka dhexdooda ku sugan ee dadku ay ku intifaacaan, ay rartaan, ay fuulaan, kuwaa hilbahooda uu xarimay maalintii Khaybar rasuulkii Ilaahay. Wa luxuuma albiqaali, baqalka isna hilibkiisa waa xarimay, fardu way ka dawan yihiin. Iyo wa kulli dii naabin, mid kastoo mici u saaxiib oo min asibaaci bihaalaha kaba midaya dugaagga, isna hilibkiisa uu xarimay. Iyo wadii mikhlabin, ka isagu u saaxiibkaa ciddida adag ee uu wax ku qabanayo, wax ku dilayo, ee min adayri haadka duulo kaba mid ah, iyadna uu xarimay. Kollay umuurahan xalaytaan soo marro waxba kuma joogjoogsanayno, walow dee alfaado luxum albiqaal oo dee xumurkiibay noolaba mid tahay, in biqaashina ay la mid tahay. Markaa hilbahoodu waxaa imika halkan xadiidka inooguba sugan hilibkoodoo la cunaa wax bannaan ma aha. Qaala wuxuu uhi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata wa Cirbad ibni Saariyata wa bni Cabaasin. Xadiidka Abu Hureyra waa xadiidkan imika kuba xiga kala, imika raqamkan kuba xiga xadiidka aan kaba soo baxnay.
Xadiidka Cirbaad ibnu Saariyana halkii masbuuradii waa xadiidkii ayn ku soo marray, gabadh uu dhalay ay kaba warinaysay. Waxyaalo aan nidhi mufaraq ahaan marka dee mid mid aynu eegno shawaahidda ay leeyihiin bay saxiix ku noqonayaan, walow sanadkaasi aanu saxiix ahayn ee xalayta aynu soo marrayba wayo intana ay kuba jirtay. Iyo wabnu Cabaasin, xadiid Ibnu Cabaas baa iyaguna taa ku yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun gariib. Xadiidkan Jaabir waa xadiid xasana, sanadkiisa markaan eegnana waa qariib buu leeyahay. Kolley waa xasan yeelay imaamku Albaanina raxmatullaahi caleyh uu tasxiixiyaa. Kolleyna waa ama taxsiinkiisa iyo tasxiixiisaba waxay imanayaanuun waa shawaahidda uu leeyahay oo dee xadiidkan kan ka dambeeyo sugan iyaba ay ka mid yihiin axaadiistii kale baabka kuba timi. Waayo horena waan u soo marray Cikrimat bnu Camaar, waa nin marka la eega Yaxye markuu ka warinaya Yaxya ibnu Abi Kathiir xadiidkiisa idiraab ku sugan yahay. Waa riwaayada Yaxya ayaa halkaa ay kalaam iyo idiraab kuba sugan yahay, inta kale sanadka ee waa dadkii hiqaada ahaa. Laakiin muxuu leeyahay? Xadiidka Abu Hureyre iyo axaadiistii kale kuba timi ayaa macnahan ayuu nooguba sugayo, tan baa ama taxsiin ama tasxiix keenaysa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muxamedi can Muxamed bni Camrin Darawardi, kana Muxamed bni Camr bni Calqama, can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalama xarama, waa xarimay, kula dii naabin, mid kastoo micilahoo, min asibaaci, bahalaa ka mida, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu xarimay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Bal dee xadiidka Muslim baaba soo saara, waa xadiidka saxiixa. Waxa weeye waa ka xagga hoosena idinkuba sugan tahay, Ibnu Cabdilbar inuu kaba soo noqonayo, waa xadiid lagu ijmaacsan yahay, sixadiisa laguba ijmaacsan yahay. Waxa weeyaan axaadiidta baabkuna macnahan way ku wada yimaadeeno, waa axaadiidkooda aan xoogga badnaynna axaadiidta kale ay xoogeynayso, shaahid ay u tahay. Qaala xadiidun xasan, waalcamalu calaa hada cinda aktari ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam hayr. Camalkuna sida axaadiidtani noo keenayso ah bahalaha micida adag ay wax ku dilaan leh, xayawaanka kaleba dee ay ku dilaan, iyo shimbiraha iyaguna haadkaan u jeedaa iyaguna leh ciddida adagi inay hilibkoodu xaaraam yahay, saasaa camalkii aimaduna iyo aktaru ahlicilmi yahay iyo kayrihim. Wa huwa qowl adigu malaa dee khilaafka meesha jirana, qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu, aayaddaa Suuratu Ancaam kuba sugan oo waxyaalaha Qur-aanka ay ahayd. Anigu waxaa tidhaahaa wixii aniga lii soo waxyooday wax xaaraama kama helayo, dee maytadii iyo dhiigga waa afartii shay un mooyaanoo kuwani markaa ay kaba baxsanaayeen ayay barhkood yidhaaheen. Dee aayaddaasi waxay keenaysaa inaanu intaasun mooye, usluub xasrina waa ku sugnaa Suuratu Ancaam aayaddeeda intaa ku sugan mooye wax kaloo xaaraamiba aanay jirin. Laakiin maxaa jira? Aayaddaasi waa aayad makiya weeye, axaadiidana waaba sanadii toddobaad iyobaa rasuulkii Ilaahay barhkood taxriimkooda uu ahaa. Marka iyada waxay noqonaysaa un mafhuumka aayadda, aayaddu mansuukh ma laha ma lihin, laakiin arrinkeeda ah inuu mafhuumka uu yahay inay afartaasun wax xaaraami oo Qur-aanka xaaraami ku jir, taas baa adigu ay tahay. Dee axaadiidani waxyaalo kale inoo soo kordhiyeen iyo wixii kaba dambeeyeyba oo markaa umuurahani waa waxyaalo xaaraama, qolooyinka aan xaaraam odhanna kollay xujadoodu taas bay ahayd. Wa huwa qowlu Cabdillaahi bni Mubaaraki washaaficiyi waaxmed wa Isxaaq. Baabu maa qudica min alxayi fa huwa mayitun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii ama maakii qudica la gooyo min alxayi, wax nool laga gooyaa, fa huwa mayitun, bakti weeye. Oo macnaa imaka bal xoolahan aan dhaqanno ka soo qaad, wankii ama laxdii haddii baridii laga gooyo iyadoon la gowracin, neefkiina waa la iska sii daayo, waabay u bogsan doontaayo, dee waa neefkaa iskaba daaqaya, laakiin intanaa laga goostay, ama hashiibaa iyo awrkiibaa kuruskii laga gooyey, bal waxaa iyada wax nool laga gooyo bakti buu noqonayaa kol haddaanu gowracnayn. Marka la gowraco haddii la gooyo dhibaato ma laho, dee uu gowracan yahay, laakiin intaan la gowracinayo intaa uu nool yahay haddii wax xubin xubnihiisii ka mida la gooyo bakti unbuu noqon, waayo wax la gowracay maaha. Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxamed bn Cabdilacla asancaaniyu qaala xadaثna Salamaة bnu Rajaain qaala xadaثna Cabdiraxmaan Ibn Cabdillaahi bni Dinaarin can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Waaqidin Allaythiyi qaala anahu qaal. Rijaasha inta kale waa wada hiqaadii. Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi bnu Dinaar horena waan u soo maray saan filayo, waan dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ka mida. Ninkii taabiciga ahaa ee dee hiqada Cabdullaahi ibnu Dinaar baana dhalay. Kollay kitaabka Bukhaari riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Tirmidi waa tan aan haynena, riwaayo waa ku leeyahay. Xaafid Ibnu Xajartu kaba cabira waa saduuq, macnaa waa nin rubadana, waa cadaalo uun, laakiin akhdaa buu leeyahay. Bal waxaan leenahay a'imo kala duwan baa daciifiya oo jaanibkaa akhdaadaasiyo umuuraha uba daciifiya. Xataa imaamka Bukhaari axaadiidan barhkood ay naqdiga ku keeneen, axaadiid riwaayadiisa ama xadiid riwaayadiisa ayaa kaba mid ahaa waxyaalihii Bukhaari laguba bushiyey ee intiqaadka laguba keenay. Bal waxa weeye waa nisaasa, laakiin bal waxaan arki doonaana wixii kale uu imaamku inoo raacin doono. Bal taas baa jirta. Macnahanoo dee kolley axaadiid kale kuba yimina kolley waa macno inoo sugan buu noqonayaaye. Bal Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibni Dinaar waa kaas, aymo kala duwani way daciifiyeen. Bukhaari barhkood baaba dee isagoo isagii xoogeynaya siaan Tirmidiba u xoogeeyo ayaa, laakiin aimada qaarkood xadiid uu warinayay bay axaadiistii Bukhaari ay ku bushiyeen ee inti naqdigu uu kuba yimi ayay kuba soo dareenba. Bal markaa wuxuu yidhi haddaba Abu Waaqid Illaythi qaala: qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa yimi almadiinata Madiina, walxaal hum yagu waa dadkaa reer Madiina yajubuuna ay gooyaan asnimata alibili, geela kurskiisa ay gooyaan, jamcu sinaamin waaye, wayaqdacuuna ay gooyaanoo alyaati alghanami, adhiga baryooyinkiisana ama barida adhigana ay gooyaan. Neefkii hadda aanay qalahayn markaas ayay intaa ka goosan jireen, way iska cuni jireen, neefkiina sidaasaa laguba dayn jiray. Haddaba taasu u yimi rasuulka Ilaahay, faqaala wuxuu uhi: maa yuqdacu, waxa laga goynayo, min albahiimati, bahiimadii waa neefkaa xayawaanka ah ee marka la gowraco xalaashaba ah, walxaal hiya xayatun, iyadoo nool waxa laga gooye xubnaheeda kaba midi, fahiya, kolley nusqooyinka qaar bay dhacday xagga hoosena fahuwaba ii taalla, fahiya waa qidcadaasi baan odhanaa, qidcadaa la gooyey ayay hiya noqon. Haddii fahuwa la yidhaahna waa waxaa maqduuca ayuu noqon oo dee mudakar iyo mu'anath umanu kala bedelaynay. Fahiya maytatun, waa bakti weye, waxaasi bakti weye oo lama cuni karo, xalaal ma aha, bakti buu noqonayaa. Neefkii oon la gowracin markaa xubin xubnihiisii kamida la gooyo maaha, waxay noqonaysaa bakti buu noqonaya. Kolleyna waa waxyaalaha naftu gasho weeyaane, iyaguba dee waxaan neefku u damqanaya naftu gasho, ama waxyaalahan dhogortoo kale, suufkan adhigoo kale, geela wabarkiisa, awbaartiisa ama gaameeladiisa iyo dee suufkaasuu leeyoo kale, waxaa haddii la gooyo ama lagaba xiro adhigan dee suufka badan yeesha, neefkii waa joogaa, waa laga gooyey, iyada taasi kuma jirto, waayo wax marka horeba nafi ay halkaa ku jirta maaha, marka waa lagu intifaaci karaa. Waa kan bay Ilaahay nicmooyinkii uu inoogu nicmeeye kuba daray awbaarta iyo aswaafta iyo markaas suuratunaxli oo kale xayawaankaasba kuba daray, oo bal markaa taasi kuma jirto, taa looma jeedo, laakiin waa acdaadiisan iyo xubnihiisan dee waxa weeyaan iyagiiba naftu ay kuba sugan tahay, dee markaa isagii naftii ay kuba jirto, haddii wax ka mida saa loo gooyo bakti buu noqonayaa, laguma intifaaci karo. Xadaثna Ibraahim bn Yacquub Aljuzajaniyu qaala xadaثna Abunadri. Abunadri markii dhaweyd baan soo haynay, laqabkiisa Qaysar baa la yidhaha, Haashim ibn Lqaasime, can Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Dinaari naxwahu. Markii hore Salamat bnu Raja baa ka warinaya Cabdiraxmaan, waa dariiq labaad oo xadiidkii laguba warinayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xasanun gariib. Isaguu taxsiiniyey waana xoogeeyaa Cabdiraxmaanba, waana taa barhkood dee aan saa Xaafid ibnu Xajar iyo saduuqu yukhti uu kaba cabiray in. Bal markaa Bukhaarina waa kaa wax xoogeynaya, wax kaba wariya. Albani xataa naftiisa waa shawaahidda unbuu u saxiix yeelayba, ee waa xadiid qariib oo qariibnimadiina muxuu wadaa? Laa nacrifu ila min xadiidi Zayd ibni Aslama, ninkaa taabiciga caalimka ahaa Zayd ibnu Aslam, dariiqiisaasun baanu ognahay Dee isagaana Cadaa ka warinaya, Cadaana Abuwaaqide, dariiqaasun mooye dariiq kaloo xadiidka ku yimi ama sanad labaad oo kale u leeyahayna ma jirto ama ogin weeye. Walcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo oo ah waxaa neef laga gooyo nool inuu bakti noqonayo ayuu cinda ahlicilmi guud ahaanba ahlucilmiga qowlkoodu kan weeye. Wa Abuwaaqidin Illaythiyu ismuhu Alxaaris ibnu Cawf baa la yidhaha, waa saxaabiya. Baabu maa jaa fi dakaati fi lxalqi wallabati, wixii kuba yimi gowraca marka neefkii la gowracaye laga gowracaya halkan cunaha hunguriga ayaa la goynaya, iyo walabati dhuunta oo dee markaa adhigii iyo lo-dii oo kalena marka la gowracayo kuwa luquntoodu gaabantay hungurigooda laga bireeyaayo laga gowraca. Geel oo kaloo dee luqun dheer lahayn halkaa dhuunta ayaa laga gowracaa ama laga wareemaa. Bal markaa taas weeye. Haddaba gowracu inuu labadaa meelood horta waa asal marka neefkii la makansanayeenu kaa firdhaneed gaadhi kartee la qaban karo, labadaa meeloodun weeye gowraciisu, meel kale maba aha. Haddii bal markaa xaalo kale ay timaado xadiidkan ku arkaynaa. Xadahanaa Hanaadun wa Moxamed ibnu Lcalaa'i qaalaa, waxay labadaas yidhaaheen xadahanaa Wakiicun, aniga aliftaa iga dhacde, can Xamaad ibni Salamata, waxadahanaa Axmed bnu Maniicin qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala anba'anaa Xamaad bnu Salama. Manaa labada dariiq kolle Xamaad ibnu Salamay ku kulmayaan, Hanaad iyo Moxamed ibnulcalaa way siman yihiin oo labaduba waxay u sheekh yihiin Tirmidi uu ka wada wariyey, iyaga waxa u sheekha Wakiic, Wakiic baa Xamaad ka wariyey. Dariiqa labaadna Axmed ibnu Maniic iyo Yaziid ibnu Haaruun baa kala dambeeya oo Axmed yahay sheekha Tirmidi, Xamaad bay haddana ay yidhaaheen halkan amba'ana, taa horena cane, waxba ishkaal sidaasi ma jira halkan. Marka ayuu yidhi can Abilcusharaa'i can abiihi, waa Abilcusharaa nin kunyadiisu ay tahay, waana nin taabiciya kolley, waana nin majhuula oo waxa weeyaan isagu majhuula, bal aabihii oo dee saxaabi ah isagana macrifo xadiidkanunbuu leeyahayoo macrifo sidaasa uma lihin, war aan ka haynaa ma jirto, inankiisuna waa majhuul. Dariiqanna xadiidka koodi baa lagu warinaya. Markaa bal xadiidkani daciif buu noqonaya, laakiin maxmil buu yeelanayaa, wax lagu xambaarayuu yeelanayaa. Taasi waa mid. Wuxuu uhi can abiihi qaala qultu waxaan ihi yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, amaa takuunu miyaanay noqonayn adakaatu gowracu ilaa fi lxalqi wallabati, gowracu ma hunguriga iyo dhuunta uunbaa, meel kale oo laga gowraca neefkii miyaanay jirin? Intaasun mooye meel kale oo dee laga gowracayaa miyaanay jirin? Tan buu su-aashan buu la yimi. Qaala wuxuu yidhi markaa low dacanta haddaad wareento fii fakhidaa warankaagii ama wixii dee seeftaa fii fakhidaa bowdadeeda ood dhiiggiisa aad kaba keento, la ajzaa canka, waa kaa gudayaayo, way kaa gudiyo gowrac way noqon. Muxuu yidhi? Qaala Axmed ibnu Maniic qaala Yaziid ibnu Haaruun hada fi daruurati, waa xaalada daruurada. Oo macnaa waxa weeye neefkii haddii gacan dee san caadiga ay tahay lasoo qaban karayo, gowracu ama wuxuu noqonayaa hungurigaas iyo xalqiga, ama wuxuu noqon geel oo kale labada iyo dhuunta ayuu noqon, meel kale ma noqonayo. Laakiin neefkii baaba wuxuu noqday dugaag oo kaleu noqday, waa la qaban kari waaye, waa firdhaday oo lama qaban karayo oo neefkaa mutawaxishka ah. Waxaa la mida hadduu ceel iyo waxyaalo intuu god weyn kuba dhaco aan la soo saari karayn cunihiisi iyo wixiina aan la gaadhi karayn, taasna la mid weeye. Si kaloo suurtagala ma jirto. Marka halkii laga wareemaba ee dhiig laga keenaba waa taasoo gowrac bay noqono. Waa taasnu xalayba soo marray ugaadhi oo kale lama qaban karahayn, dee ama ey ha lagu diro ama waxa weeye leebka marka lagu gano halkii uu leebkaasi kaga dhacaaba gowrac bay u ahayd, kol haddii bismillaahi la yidhi oo lagu ganay. Markaa tanna waa maxay? Waa xaalada daruurada. Neefkii markaa uu noqdo saa dugaagoo kale ama ugaadhoo kale uu noqdo, lama qaban kari waayo. Xadiidna waa inoo dambeeyaaye, laakiin cashar kale malaa ka bilaabmi doonee. Haddii la yidhaah wuxuu haddii wuxuun lagu dhufto markaas dhiig laga keeno, taasaa gowrac u noqonaysa. Ama xaalada caadiga ah een daruura jirin iyada tani waxa weeyaan dee sanma waa gowracii caadigaah baa loo baahan yahay, ama xalqiha ama labo. Qaala wafi lbaabi can Raafic bni Khadiijin, xadiidka Raafic bni Khadiij uu soo socdaa.
Oo waxaad wuxuu inoogu iman doonaa waa xadiidka 1492 raqamkiisu, dee imaka markaa uu yar dheereeyo xoogaaba inoo jira. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, waa xadiid gariiba. Qaraabadu waa dee ninka imaka Abulcusharaa can abiihi sanadkaasumayd. Weliba arrinta jirta, Xamaad ibnu Salama mooyaane cid kale oo wax ka warisay ma jirto. Xataa a'imadii waaweyneed, imaka Wakiic baan aragnaa, halkan kalena Yaziid ibnu Haaruun baan aragnaa, Sufyaan Thawri, a'imadii waaweyneyd Xamaad bay u daba fadhiyaan xadiidkan. Xagga waqtigooda siday u ilaalin jireen iyo qisadee waa qisooyinka xaafiska ee kuwa timi. Ayaa Sufyaan Thawri baa wuxuu yimi Basra oo dee Xamaad ibnu Salama u yimi. Mana dee waanay isyaqaanaan, isgaranayaane, laakiin may kulmin. Markii uu arkay ee ishiisu ay ku dhacduu soo gaadhay ayuu ku yidhi: xadithnii bixadiidi Abilcusharaa. Assalaamu calaykum ma odhan, waxba ma odhan, xadithnii bixadiidi Abilcusharaa buu ku yidhi. Xadiidkan buu u sheegay, waayo xadiidkan isagaa la gaar noqday Xamaad ibnu Salama. Markuu xadiidkii u dhameeyey ayuunbuu intuu salaamuu kuba dhegay oo uu mucaanaqa sameeyey. Tuu yihi: man anto? Tuu yihi: ana Sufyaan. Tuu yihi: ibnu Saciid? Tuu yihi: nacam. Athawri? Nacam. Abu Cabdillaahi? Nacam. Tuu yihi: famaa manacaka an tusallima calaya uma tasaluna can ilxadiid? Waa dee taas, maxaa kuu diiday marka hore inaad salaamto ood markaa xadiidkii weydiiso? Tuu yidhi, muxuu yidhi? Khiftu an tamuuta qabla an tuxadithanii. Intaasuu leeyahay. Dee isaguna kolley la mid bu Xamaad, oo Xamaad waa ninka yidhaaheen ama imaamka ay yidhaaheen haddii la yidhaha malakulmowd baa kugu soo socda, camal uu kordhin lahaana ma jirin, waayo waqtigiisoo dhan baa taas ahayo camal uu biirin lahaa muu jirteen. Ayaa wuxuu leeyahay intaas ujeeddadii intaan xadiidka ii sheegin, xadiidku waa dariiqiisa une, meel kaloo laga hayaa ma jirtee, ayaan ka baqdayba inaad dhimato, sidaasaan markaa ula soo degdegay un xadiidka. Bal waa taas bay ahayd oo sidaas buu leeyahy: laa nacrif ila min xadiidi Xamaad. Qisada waxaa dhigtay Jaamic Alkhadiib oo ah Aljaamic liakhlaaqi raawi adaab saamic baa Khadiib kuba soo naqliyaan. Laa nacrifu ila min xadiidi Xamaad ibni Salama, walaa nacrifu, ma garanayno, liabilcusharaai can abiihi gayra hada alxadiidi wey, oo uma ogin Abulcusharaa iyo aabbihiiba oo ama kaba warinaya xadiidkan mooye, bal xadiid labaadna waa yar sheegeenbe un mooye, wax kaloon anagu ka ognahay ma jirto. Wakhtalafu, waana iskhilaafeen, waa nin majhuulaan leenahay, ma garanayno ninkan waa majhuul. Xadiidkuba dee sababtaan ku daciifinaynaa waa taasba, laakiin dee xaalada daruurada hadday tahay xadiidkaa Raafic baa inoo iman doono. Arrintii haddii la qaban kari waayo neefkii, si kale oo la yeelaa aanay jirin oo lagu dhufto ama waranka ama wuxuun, bal matalan taas gowrac way noqon, dee biskiina waa lalaba imanaya, laakiin markay xaaladu caadi tahay xadiidkani ma noqonayo. Faqaala bacduhum ismuhu Usaamatu bnu Qihdim, wa yuqaalu Yasaar ibnu Barzin, wa yuqaalu ibnu Barzin, wa yuqaalu ismuhu Cudaaridu, nusiba ilaa jadihi. Laakiin waxaan leeyahay ruuxa majhuulka ahun, saxaabigana isna axaadiid kaluu leeyahay ma hayne. Kitaab Alaxkaami walfawaa'idi waa saasaa tarjamo ii taalla, nuskhooyinka qaarna kumaba sugna ee baabunbaa kuba sugan weeye. Weli iska saydkii iyo dabaaixdii iyo waxyaalihii oo iyada qeyb baaba inoo dambaysa, laakiin umuuruu soo dhexgeliyo halkan ah waxyaala layna faray in la dilo ama dilkooda xukumkii oo aynu kaba qaadanayno, haddii la dilo maxaa maxaalkooda uu noqonaya, taasunbuu inoo soo wadaa. Wuxuu yihi: xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Wakiicun can Sufyaana can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man qatala, ruuxa dila, wasaqatan, wasaqa dila, bidarbati luulaa, marka ugu horreeya ku dila darbada hore, kaana lahu kada wakada xasanatan, intaa iyo intaasoo xasana ayuu helaya. Fain qatala, hadduu ku dilo, fi darbati athaaniyati, darbada labaad, oo markii hore kumuu dilin ama waa la waayeyba, markaa markii labaad buu dilay, kaana lahu kada wakada xasanatan, waa xasano intii ka yar oo intaasoo xasano ayuu yeelanaya. Fain qatala, hadduu dilo, fi darbati athaalithati, oo markii saddexaad hadduu ku dilo oo darbada saddexaad uu kuba dilo, kaana lahu kada wakada xasanatan, intaa iyo intaasoo xasanaa u sugnaanaya, waa xasanaad ka yartaa hore 100 bay ahayd, tan kale 70 tanna way kaba sii yarayd, bal xasanaadkaasuu yeelanaya. Qaala wafi lbaabi can Ibni Mascuudin wa Sacdin wa Caaishata wa Ummi Shariikin. Axaadiid ay qolooyinkaasi warinayeen baa baabka kuba sugan. Xadiidkana waa xadiid inoo saxiixa. Xadiidka Umu Shariikna waaba kaba heer sarreeya, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo ah Rasuulka Ilaahay waxyaalaha wasaqa la yidhaah in la dilo inuu amray oo uu yidhi oo waxyaalaha cadaawadiisa horreyso. Markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuuray, dabka laba shidayey, iyadoo xayawaano kale ay isku dayayeen inay kaba baktiyaan, isagu waa afuufayey. Dee wuxuu gaari karaa ma jireene, laakiin waa arrinku dabka ayuu ku afuufayeyba, waa wasaqaasi. Taas buu baabkeedii ayaa xadiidka Umu Shariik kuba yimi. Xadiidka loo Muslimna waxaa kuba yimi inuu fuwaysiq kuba magacaabay. Kolle waa taas. Bal waxaan leenahay wasaq horta ama wasaq waa dee jinsi dhan baabuu noqon karaa ama jinsiyo dee noocyo iskaba laho ay dhahaanba waa alcidaam ama alcadiimu min saami abras, waa nooc saami abras ay dhahaan. Waa dee imaka wasaqadan tan aan wasaqada u naqaano ama wasaqada u naqaano. Mid kaloo dee ka yaryaroo geedaha iyo waxyaalaha fuusho dee iyadna shakligeeda laho, malaa baadiya iyo taasoo meelo qaarkood af Soomaaliga qorata ay dhahaan oo kale. Nooc kaloo iyadna ka yar buurbuuratan, bal laga yaabaa inay godadgasho, isna shakligan bay leedaho, qaniinyadeedna ay aada u dhib badan tahay oo meelaha qaarkood godaado laba idhaaho. Horta waa isla baaba kale. Marka wasaquna waa shakligan iyo taa dee haddaad imaka meelaha taswiirteeda eegta ama waa, laakiin noocan markuu yahay dee majmuucadaas uu yahay ama wax sifadaa le ay wada jiraan, noocan gurigyaheena miyaan kuba xambaaraynaa mise maa? Xadiid Ibnu Xibbaan saxiixiisa ku sugan ayaa wuxuu ahaa xadiid Caaisho u ahaa, waa kan halkana xadiid Caaisha uu kuba jirto. Ayaa waxaa lagu arkay gurigeedii iyadu yaallo waran yaallo. Markaasaa la yidhi, maxaad ka dhigaysaa warankadoo? Deetay tidhi, waxaan ku dilayaa alwasaq. Waa saxiixa Ibnu Xibbaan. Wasaqaan ku dilayaa. Dee markaa loo dhoweyn karaaba kan waa ta aan leenahay noocyo kaloo guryaha kuwooda ahayna magacan dee waa shakligan way leeyihiin, suuradan way leeyihiin. Bal markaa taasba weeye. Xagga marka la eega in dilkanna laba macno ama laba cilay saddexdan darbo ay ku cileeyaan oo barhkood waa sida Imaam Nawowiya raximahullahu tacaala iyo aymo kale ay leeyihiin. Waxa arrintu ay tahay waa xasin iyo boorin laysku boorinayay in loo degdego, oo dee waxaaba dhici karta ruuxu mar hadduu ku dhufto laba waayo inuu kaba baxsado. Markaas haddaba maqsuudku waxa weeyaan markaa uu degdeg loo degdegayo, markaa taas way kuba fasireen. Macno labaad oo kolley malaa dee Cisudiin ibnu Cabdisalaamna waa ugu horreeyey. Dahabina markuu xadiidkan almusalsal bilawaliya kitaabkiisan Mucjamu Shuyuukh bilowyadiisa uu kagaba hadlayo, ixsaanku kaba hadlayay, raxmada wax loo naxariisanayu kaba hadlayay oo kale. Kolleyna markaa malaa dadka qaarkoodna way haystaan dee markii xadiidkaas aan yar bixinayna ama almusalsal bilawaliya waxay kaba dhigaan waa arrinkii aynu soo marree, waidaa qataltum fa axsinu alqitlata, haddaa wax dishaan dilka fiicneeyo. Dee marka la eego haddii saddex goor lagu dhufto tacdiib baa ugu sugan xayawaankii iyo dhib. Mar keliya haddii laguba dilana waxa weeyaan waa ixsaan qatli iyo iyadoo aan markaas kuba sugnayn marka dhowr goor laguba dhuftay tacdiibkaa ku sugan aanu halkan kuba sugnaynoo. Bal labada macnoba weydhaan inay tahay intihaasulfursa iyo sabqi, waa shaygan khayrkaa loo degdegayo, iyo inay tahay ixsaankii qatliga la fiicnaynayay ayay tahay. Oo dee marka ugu horreeyey mar keliya haddii lagu dilo waa baabka ixsaankaba weeyaan. Bal wasaqana idinku baadha. Bal markaa anigu horta wasaqii kol hadduu anwaac yahay ama ashkaal leeyahay ay leeyihinna waa nooc dhan oo sam abras laydhaa unbuu qeyb ka mida yahay. Iminka weli ma jasminayo inay tan guryaha tahay iyo inay dee noocyada kale barhkood ay kaba dhib badan yihiin sida noocyada ay tahay, iminka ma jasminayo. Xadiidka Ibnu Xibbaan kuba sugan ee Caayishana markay tahay dee waaba waxaa la odhan karaa waaba tan oo kol haddii guriga dhexdiisa ay leedahay taasaan laynayay oan ku laynayaa san baan u dhigtay baa rumxiganna. Ee bal waxa weeyaan wasaqu se bal shakligiisa iyo waxyaalahaas iyo wixii intaa kasii badan yar baxdiya. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fii qatli xayaati, abeesooyinka dee masaskiina waa la mid eh waxaa dhibta leh dadka dhibaya markaas in layntii la laynayey waa shay mu'di oo isagiiba dadkii laynaya. Taas buu baabkeediiyo wixii ku yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abihi Cabdullaahi bni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Uqtuluu laaya alxayaati, waa abeesooyinkii iyo masaskiiyo, waa isla baabu. Waqtuluu dila dad dufyatayni, ka labada liid ama labada khad leh, halkaa dhabarka kuba leh, iyo wal abtaraka dabada gaaban ama dabada go-an, kaas dila. Fa innahumaa labadan dambe yaltamisaani waxay ridaanba albasara. Yaltamisaani asalku waa way dalbayaan oo ay doonayaan, dee malaa way u qastayaane, se lafdiga saxiixa kuba sugan baabay ahayd halkaa yaltamisaani beddelkeeda yadmisaani ayaabay ahayd weeye. Oo malaa waa khaasiyo ay leeyihiin araggoodaas ama suntoodaas ayaa waxay keenaysaaba waa labadan noocee dambe basarkiiyo araggii inay ridaan. Wayusqidaani waanay ridayaan oy soo ridayaan alxabala uurkii, oo baxna laga yaabaa fazacan ay ruuxa ee uurkali ay markaa argagaxay kaba qaadayso, ama khaasiyo ay leeyihiin kuwani oo dee araggoodaas ama waxa weeyaan taasi uu keenayo ayaa wuxuu keenaysaaba inay dee haweenaydii caloosha wax ku siday uu kaba soo dhaco, taasay leeyihiin. Ee bal markaa laaya. Bal axaadiida dhowra ayuu isu keen raacin doonaa, waanan israacinaynaa un si aanaan kolba mid ugu joogsana. Qaala wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wacaaishata wa Abi Hurayrata wa Sahli bni Sacdin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiixa, waa xadiid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Waqad ruwiya can ibni Cumara, waxaa lagaba wariyey can Abi Lubaabata ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam nahaa bacda dalika, intaa dabadeed inuu nahiyey, intaa uu marka hore amarkaa ku bixiyey in la laayo kadib inuu nahiyey can qatli jinnaani lbuyuuti, waa aqalada kuwaa laguba arko, waa jamcu jaanin weeye. Waxaana dee isaguba waa inoo fasiri doonaayo, waa mas dhuuban ood moodo markaa intuu cad yahay saa ul fido oo kale, oo aqaladiiyo waxyaalaha laguba arkayo meelahaas kuwaa layntooda. Wahiya alcawaamiru, cawaamiru xadiidka asalkiisu saxiix weeye, walow siqata tamriidu kusoo wariyey. Intan wahiya alcawaamiruna waa in mudrajo Ibnu Shihaab ama Zuhri ahayd kalaamkiisa ahaydoo macnaha waxaa loo yaqaanay alcawaamiro waa kuwaa deganoo ama jinba ha ahaadeene dee guryihii iyo markaa sukaantoodii kaba mida. Bal xadiid kaleu soo wadaa, wayarwa can ibni Cumara can Zayd, kana siqa tamriid buu ku wariyay, waa axaadiid inoo suganna. Can ibni Cumara can Zayd ibn Alkhadaab. Zayd ibn Alkhadaab waa adeerkii Ruma, Cumar ibn Alkhadaab walaalkii weeye, isagaa islaamka ugu horeeyo ka hor islaamay. Markii dambena shahaadada labaduba way heleen, isagaa uga horeeyo. Dee dagaalkii Yamaama ayaa lagu dilay markii Musaylimatulkadaabiya la dagaalamayay rasuulka ilaahnu wax yar dabadeed khilaafadii Abubakrin ayaa Zayd ibn Alkhadaab lagu bedelay, Cumarna wuu ka weynaa. Haddaba Zayd ibn Alkhadaab ayuu ka warinayaa Ibnu Cumar. Muxuu ka wariyay aydan xadiidkan Abulubaaba oo kale, oo kolley arrinku wuxuu ahaa isagoo dee amarkaa maqlay oo maalin eryanaya mid oo uu doonayo inu dilo, waa noocan dambe ayay ka nahiyeenay u diideen. Deetuu yihi waa kii rasuulka Ilaahay saa amro, waxay idhaheen kuwa noocan ah rasuulka Ilaahay dilkooda uu nahiyey, iyagii bal waa loo digayaa. Khaasatan Madiinana dee jin islaami way kuba sugnaayeen, meelo kalena way kuba sugnaayeen. Ee bal haddaba in iyagu way ka duwan yihiin oo kuwaa jinaanta laftina wuu inoo soo socdaaye, ama jamcu jaanin weeyaana, waa maskaa yar ee dhuuban taas oo cad ad moodo fidaba aad moodo, nooca caynkaasoo cumaarta biyuudda ah, ama kuwaas dhici karta kuwaas inay jinkaas meelaha degan ay isku suurayn jireen, kuwaasuu rasuulka Ilaahay nahiyey in loo digo un mooye horta bal dilkooda in lagu degdego. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu ihi Ibnulmubaarak inamaa yukrahu waxaa la diidayaa la nacayaa min qatli xayaati noocan ama abeesooyinka masaska iyo dilkooda alxayatu alatii takuunu daqiiqatan, waa ta dhuuban, kaannaha fidatun, dee ul yaroo dhuuban aad moodo aad fida si waxay dhalaa ay fidaba tahay oo caddaan, walaa tatalawaa fii mishyatiha, markaa ay socotona aan leexleexanayn sida masaskiida ay u leexleexdaane toosun u soconaysa, taa weeye. Adigu waa nooc bal markaas kolley aqaladiiya laguba arki jiray basaatiintooda, isagu markaa aqalba mahayne bustaan meel beera ayay ahaydba markan uu eryanayey Ibnu Cumar uu eryanayey, oo markaas sifadeedna ay tan tahay oo iyada u baahan bal horta inaan lagu degdegina laakiin loo digo. Haddii digninta ay ku tegi weydo dee inta badan waxaaba dhici karta jin suuradii inay tahaybe bal markaa la dilo. Waana tan inoo socota weli axaadiisi. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Cabdatu can Cubaydillaahi bni Cumara can Sayfiyin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal.
Axaadiistu waa inoo saxiix, axaadiidan xadiid dambe un baan arki doonaa oo ka duwan axaadiidan. Marka ninkan Sayfi Ibnu Ziyaad baa la idhaha, waa nin Ansaar mawaalidoodii ka mid oo hiqoo taabiciintii yaryarayd ama dabaqadii Zuhriya kaba mida, oo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan. Kitaabkeennana xadiidkan buu ku leeyahay. Wuxuu ka warinayaa Abu Saciid buu ka warinayaa, bal kalaamna uu dambeeyaa xadiidkan Abu Saciid. Sayfi iyo Abu Saciid intaa cid kale miyay ku dhex jirtaayo isagaa keeni doonee. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina libuyuutikum, aqaladiina waxaa kuba sugan cumaaran, kuwa deganba ama cumaara ama dee jinkaas iyaguna meelaha kuba sugan. Faxarijuu, cidhiidhya, calayhina, waa haddaad kuwa aragtaan sifadaa la aragtaan, maaha kaa uu yidhi abtara, kaa dabada go-an, kaa liidadka intuu wen yahay liidadka ku leh ama khadadka iyo dee kuba leh dhabarka oo kale iyo kuwaas maaha kuwa la amray in laba dilo, ee waa kuwan markaa jaankana lagaba cabiri jiray. Markaas waa aqalada cumaari kuba sugantahay. Xarijuun macnaa dayiquu calayhina, macnaa ku cidhiidhyada waxa weeye waa inaad tidhaahaan cidhiidhi baa xagga iyaga kaga sugantihiin, dee haddii aad noo muuqataan saddex goor hadalkaaba dhaha. Fain badaa lakum, hadduu markaa idiin muuqdo intaa ku teg waayo, bacda daalika, intaa dabadeed uu idiin muuqdo, fain badaa, hadduu muuqdo, lakum idinka, bacda daalika, intaa dabadeed, waa intii taxriijkaa dabadeed, shay-un shay minhuna iyaga kaba midi, markaa waaba dee kaasba waa wax mu'diya ee faqtuluuhu, markaa dila. Ee marka hore uun dil ha kuba bilaabina nooca dhuuban ee waxa weeyaan sifadiisuna ay taa tahay, dee lagaba cabiray inay sawaakintii ama cumaartii buyuuddaba ay yihiin ama ay dee jin iyo waxyaalaha kusoo tashakulayba ay yihiin. Qaala Abu Ciisa: hakada rawaa Cubaydullahi bni Cumar hada alxadiida can Sayfiyin can Abi Saciidin, wa rawaa Malik bnu Anasin hada can Sayfiyin can Abi Saa'ibi mawla Hishaam bni Zuhrata can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa fi lxadiidi qisa. Ujeedada waxa weeyaanuun xadiidka Cubaydullaahi bni Cumar baa Sayfi ka wariyey. Sayfina waa taan nidhi waa nin taabici oo Ansaar mawaalidoodii kaba midoo hiqa ah. Abu Saciid baanu kaba warinayaa, laakiin dad kale oon dee isaga xadiidka Sayfi kaba wariyey oo uu ka mid yahay Malik ibnu Anas, qolooyin kalema weeyaane, Sayfi iyo Abu Saciid waxay u dhexaysiiyeen Abu Saa'ib oo isna nin hiqa ah. Tan baa nin raajax yeelaan in halkan ruux kaba dhacsan yahay, arrinku uu yahay Sayfi inuu ka warinayo Abisaa'ib, Abu Saa'ibna uu ka warinayo, waa taabici ka weynuune Abu Saciid, laakiin bal xadiidku waa inoo sugan yahay. Xadaanaa bidalika Alansaariyu, xadaanaa Macnu, waa intan ah Malik ibnu Anas dariiqiisan buu sheegayaaye. Alansaariyo Macna in badan baan hore usoo aragnay. Xadaanaa Macnu qaala xadaanaa Maaliku, wahada kanba in Sayfi iyo markaa Abu Saciid Abu Saa'ib u dhaxeeyo ayaa asaxu ka sixo badan min xadiidi Cubaydillaahi bni Cumara. Xadiidkuna waa inoo sugan yahay sidiisa weeye matnigiisu. Wa rawaa Maxamed ibnu Cajlaan can Sayfiyi naxwa riwaayati Maalikin. Dad kaloo Imaam Maalik ku raacayna wuu jiraayo can Sayfi can Abi Saa'ib can Abi Saciid yidho. Bal markaa waxaa raajixa Sayfi iyo Abu Saciid inuu Abu Saa'ib u dhaxeeyo intaa. Xadaثna Hnaadu qaala xadaثna bn Abi Zaa'idata qaala xadaثna bn Abi Leyla can Haabitin Albunaniya can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala anahu qaal. Bal hore ayaynu horta dadkan usoo wada aragnay, waxaana isugu keen xigay imaka Ibnu Abi Leyla Thaabit Albunaani baa uu kasii warinayaa, laakiin waxaa ka dambeeya Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, isaguna waa laba noo isdhalay weeye. Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla waa taabici, dee taabiciintii roonroonayd kaba mida, caalimna ahaa, hiqana ah. Bal taasba weeye Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla hore aynuu soo maray. Aabbihii Abuleylana waa saxaabi axaadiidtiisu ay aada u kooban tahay. Magaciisana dee waxyaalihii ay sheegeen waxaaba kaba mida iyagoo imaka adigu Bilaal iyo adigu magacyay soo naqliyeen, laakiin waa kunyadiisaas. Markii dambe qoys bay noqdeen Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, dadka uu dhalay iyo kuwii ay sii dhaleenoo ruwaadda xadiidkaba kaba mid ahoo taase. Amaa ninkan Maxamed ibn Abi Leyla, Maxamed baa la yidhaha, waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Nin qaadiyo ayuu ahaa, Kuufo qaadi ka noqday, waa nin faqiiha ayuu ahaa. Xagga fiqiga iyo aqoonta uu lahaa aqoon aada u sarraysay ahayd oo aimadan waaweyn markay ka hadlayaan masalo khilaafka caaliga ah ay leeyihiin waxaa yidhi sidaasoo ku tegay fulaan iyo fulaan iyo fulaan, hadday Ibnu Abi Leyla kusoo daraan marka Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo aimadaa kale ay sheegayaan Ibnu Abi Leyla haddii lagu soo daro ninkaa qowlkani waa ninkan dambe oo ah Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Taasi waa xagga halku ka gaadhsiisnaa, laakiin xadiidka markay noqoto xifdigiisu ma fiicnayn, ma adkayn oo fiqiga aada ha u sugeen, laakiin axaadiida uu korka kaba sheegayo akhda iyo aqlaadi way dhacayso. Saa daraaddeed bay xagga xadiidka hoos ugu dhigaan ama ay u daciifiyaan. Bo xadiidkan haddii dacfi idiin yaallana waa arrintaa Ibnu Abi Leyla weeye. Markaa wuxuu yihi qaala Cabdiraxmaan baa yihi qaala Abu Leyla oo aabbihii ah, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa daharat hadday muuqato alxayatu, waa maskii ama abeesadii, filmaskani gurigii ay kaba muuqato, faquuluu dhaha laha inaa anagu nasaluka waxaan kugu weydiisanaynaa bicahdi Nuux, ballankii Nebi Nuux kaa qaaday malaa markuu doonida saarayay xayawaan kastaba uu laba ka qaadayay, iyo wa bicahdi Sulaymaan ibni Daawuud, Sulaymaan ibnu Daawuud isna cahdigiisii allaa ayaanu kugu xusuusinaynaa allaa tu'diina inaanadna dhibin. Marka hadday saa ku tagto oy saa idinkaga tagto waaba sidii la doonayay. Waa taxriijkaa horeynu soo marray xadiidkan ka sayr sarreeya, faxarijuu calayhina talaata buyuuda cumaartoodii. Fain caadat hadday soo noqoto inta ay ku tag weydo faqtuluuha, waa mu'digaas, waa dhib waxa weeyaan wax dhibaye dila markaasoo dila taas weyn. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariibu laa nacrifu. Kolley dee bal xasannimadii waxaaba dhici karta in kalaam laga keene, laa nacrifu min xadiidi Thaabitin Albunaniyi ila min hada alwajhi min xadiidi Ibni Abi Leyla Maxamed ibni Cabdiraxmaan. Bal waxa weeye horta axaadiidan marka la eego xayaadka iyo masaska iyo waxaa dilkooda dee riwaayaad kala duwan baa inoogu yimi. Barhkood iyada waxay kuba yimaadeen dee in la laayo uunoo dee amarkaas baa yimi. Barhna waa tan aan aragnay kuwa lagaba soo reebayo. Kolle a'immaduna aqwaasha ay leeyihiin barhkood waxay leeyihiin waa la wada dilayaa kuwa cumaarta ah Madiine iyo keyrkeedba guryaha lagu arkee noocyadaasa mooyaane. Barhkood baa waxay ku khaas yeelaan Madiino jin soo islaamay ay joogeen ayoo dee noocyadana ay iyagaba ka mid ahaayeen, barhkood ay noqonayeen ama ay ku tashakulayeen, barhkoodna taasay ku khaas yeelaanba. Kuwa iyagu waxa weeye bal matalan yidhaa ma caam yeelo le indaarkan unbaa noocan hadduu yahay sifada hadduu leeyahay digniintaasaa la siin, wixii aan digniintaa ku tegin dee waaba la dilayaana. Kolley waa qowl malaa daahirka ah axaadiidan marka la eego haddaan Madiina laguba khaas yeelin. Baabu maa jaa fii qatli lkilaabi. Isna axaadiid dhowruu keenayaaye bal ayda laynteeda wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Hushaymu qaala xadaثna Mansuur bnu Zadana wa Yunus bnu Cubaydin can ilxasani can Cabdillaahi bni Mugafalin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lowlaa ana alkilaaba haddii aanay jirin inay eydu ummatun ummad ay tahay min alumami, dee ummadaha uun ummad kaba mida ay tahay, oo waxa weeyaan dee waa waxaa Ilaahay dhulka ku abuuray oo kaa Ilahay yihi ilaa umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kaleba ah, Ilaahay xikmu u abuuray. Waana wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi daasna way kuba jiraan, wax kasta oo dee Rabbi uba tasbiixsanaya aayadna isaga u ah laguba garto. Haddaba haddaanay ummad ummadaha ka mida aanay ahayn oo taasi aanay jiri lahayn, la amartu waxaan amri lahaa biqatlihaa in la laayo kullihaa dhammaanteedba iyadoon la kala qaadin la wada laayo, mid mu'diya mid kale aan la kala eegin. Ee faqtuluu minhaa waxaad dishaan ayda xaggeeda kulla aswada bahiimin, waa kaa madow ee madowgiisu saafiga yahay aanu midab kale lahayn oo kale. Xadiid baa kuba yimi, waaba shaydaankaasi waana inoo soo wadaaye, kaase kaa dila. Oo ujeeddadu hadduu aygu caquur yahay, kaa dadka qaniinayee dhibaye cunaya uu yahay, waa la dilayaa dhibkiisan daraaddeed, waa alkalb alcaquur. Bal dee Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha aynu soo marro fawaasiq ah oo xaramka iyo meel aan xaramkaynba lagu dilayo, ayga caquurkii waa ku jiray, aygaas isaga lama daynayo. Laakiin wixii aan kaa bal ahayn dee waxa weeyaan kaa isagu madowey madowgiisu khaalisay leeyihiin, waa ka uguba ama dhib badan uguna nafci daran bay leeyihiin ba ay yidhahaan dee shuraaxdan iyo ayda kaa waa la dilay. Ama kuwa kale kol haddaanay mu'di ahayn oonay dhib lahayn, dee waa ummatun min alumam unbay kaba mid yihiine, iyaga lama dilayo. Xadiidku taasaa lafdiga inooguba sugan, bal axaadiisna way noo socotaa. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wa Jaabirin wa Abi Raaficin wa Abi Ayuuba, saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen oo mowduucan kuba yimi ayaa jira.
Oo barhkood dee ay noo soo socdaanba sanadkood ay inooguba iman doono imaka. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillaahi bni Muqafalin xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka imakaan kaba soo baxnay. Wayurwaa fii bacdi alxadiidi, axaadiida qaarkood waxaa kuba yimi, ana alkalba alaswad albahiima, aygaa khaaliska midowgiisaasi yahay, shaydaanu shaydaan inuu yahay. Waalkalbu alaswad albahiimu alladii kii weeye laa yakuunu fiihi shayun min albayaad, wax caddaani aanu jidhkiisa kuba sugnaynee madowgaa khaaliskaaba. Waqad kariha, way karheenoo bacdu ahlilcilmi, saydalkalbi alaswad albahiim, ayga noocaasa in wax lagu ugaadhsado. Waa ti aynu soo marray ayga mucallamkee la tababaray in lagu ugaadhsan karo ama lagu ugaadhsanayo, taasi ay bannaan tahay. Laakiin hadduu sifadan leeyahay, barhkood baa ugaadhsigiisaba ama wixii uu soo ugaadhsado kacay. Waa Axmed iyo Isxaaq iyo qowl lagaba soo naqliyey. Laakiin dee haddii inay mucallam yahay oo la tababaray noocaa hore oo uu bal matalan waaba in dee waxay noqonaysaa xukumkaa hore uu yeelanayaa. Laakiin arrintan ah inuu shaydaan, macnaa waa dhib badan yahay, waa ka kuwa kale waa ka duwan yahay, taas macnuhu weeyaane, ayaa barhkooda ay xataa ugaadhsigiisiiyo in lagu ugaadhsado ama wuxuu ugaadhsaday ee uu soo qabtay laba cuno ayay barhkoodba kareen. Kolley axaadiida qeyb kale ay noo soo socota, baabkana waan israacin doonaa. Ee bal waxa weeyaan kuwa laga soo reebayaa jirta. Aygii caquurka horta waa la dilayaa baan nidhi, wixii aan wax dhiba lahayn, waxaan dhiba lahayn. Kol Rasuulka Ilaahay amar uu bixiyey way jirtay, oo xataa haweeney reer baadiye ah oo aygii adhiga u ilaalin jirayba wadato Madiino soo gashay ay kaba dilayeen. Markii dambe Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu joojiyey, oo dee wuxuu yihi: waxba ha dilina, waxaa dee kaa caquurka isaga waa la dilayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waa kan bahiimka ay kuba timi, kaa madow ee madowgiisu khaalis yahay oo dee kuwii kale kaba duwan, xadiidna uu kuba yimi ama riwaaya ay kuba timi inuu shaydaan yahay, balkaasna oo waa laga soo reebay qeybtaa laba dilayo ayaa lagaba soo reebay. Kol amarkaa horaa jiray. Markii dambe Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadka uu ka nahiyey in la laayo wixii aan dhib lahayn ama aan noocan ahayn. Taas baa horta balbaabkaa hore waxa inoogu sugan uuba yahay. Baabu man amsaka kalban maa yunqisu min ajrih. Baabu man amsaka, ay baabun fii man amsaka aan idhaahno, bal waxaad moodaa tarkiibka ayaa yar culuse maadaan istifaamiye ugaba dhiganaynaa. Baabun fii man amsaka, macnaa wuxuu u baabaysan yahay fii man amsaka, ruuxa haysta, kalban ay maa yanqusu. Yunqisu iyo anqasa iyo naqasa waa isla mid oo xataa naqasa dee mutacadi iyo laazimba way noqotaaye. Maa yanqusu waxa ka nuq maxaa ka nuqsaamaya min ajrihi, ruuxaa haysta ay buu haystaa, gurigiisuu ku haystaa aygeedna mid loo fasaxay oo loo idmay maaha. Ajrigiisii camalkii saalixa uu la imanayay maxaa ka dhinmaya, wax miyay ka dhinmayaan? Taas baa baabka inooguba sugan oo aan maadan bal istifaamiye kaba dhigano oo maa yanqusu maxaa nuqsaamaya min ajri kaa isagu ay haysta. Xadaثna Axmed ibnu Maniican qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Ibraahima can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man iqtanaa, ruuxa haysta, kalban ay aw ittakhada yeesha kalban ay laysa aan ahayn bidaarin mid sayd ahayn. Daarin macnaa waa kaa addaari, waa dee kaa wax lagu ugaadhsanaya la tababaray weeye mucallamka, mid ugaadhsi loo haysta aan ahayn. Walaa kalba maashiyatin, xoolo mid ilaalinaya oo xooluu leeyahay xoolihiibuu u ilaalinaya kaasna aan ahayn. Way noo soo socota hadduu beer leeyahay oo beertiisii uu u ilaalinayo nooca adigu kuwa waa laysu fasaxaye, kol haddaanu kuwa ahayn naqasa waa nuqsaamaya min ajri, ajrigiisa waxaa ka nuqsaamaya waa ajriga camalkiisa kula yowmin maalin kastaba qiraadane laba juz, laba qaybood oo ajrigiisia ayaa dhinmaya la dhimaya. Macnaa waxa weeye looma fasixin, looma idmin, dhib buu leeyaho dadkaa dariiqa maraya waa dhibaya, ama ha ku ciyo ama dhib kaleba ha u gaadhsiiyo. Arrin kalena wuu leeyaho kol haddii wixii uu afka la galay ama uu nijaasba yahay, wixii afka uu la galayna ama dee taasina 7 goor in la maydhay midciid ay tahay, aqalkiina uu joogo, dee waxa ayaa ka ilaalin kara? Yaa dhowri? Lagama dhowri karo. Waxyaalahaasaa kuba imanaya inuu wax ay cabayeen ama waxyaalo kale nijaaseeyaa imanayso, dhib baa ugu sugan iyagii diin ahaaneed.
Dhibna dadkiibay uguba sugan tahay kol haddaanu kii laysu fasaxay ahayn. Marka ajrigiisii ayaa had laba maalin kastaba ay wax ka dhinmayaan ama laba qiraad ay kaba dhinmayaan. Qaala wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Muqafalin, xadiidkiisa waan soo aragnay, wa Abi Hurayrata wa Sufyaan bni Abi Zuhayrin. Qaala Abu Ciisa wa xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala aw kalba zarcin. Oo xadiidkiisa waxaa ku suganuun aygii lagu ugaadhsanayey iyo aygii xoolo dadka u raacaya u ilaalinayey. Marka maxaa axaadiid kale inooguba timo saxiixa in iyagana lagu soo darayo zarac iyo beer ay markaa dee loo haysto si uu u ilaaliyo xiraasadii kii loo haystay, iyaguna waa loo fasaxay oo waa loo idmayoo ajrigiisa waxba kama dhinmayaan. Inta kalese kaa aan ma'duunka ahayn ajrigiisiibaa maalin kasta ay wax ka go'ayaan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad ibnu Zaydi can Camr bni Dinaari can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, amara wuxuu amray biqatli lkilaabi ilaa kalba saydin, aygaa lagu ugaadhsanayo mooye. Waa adigu markii hore dee guud ahaanba uu amray in la laaye, aw kalba maashiyatin, ama xoola aygii mooyaane. Qaala wuxuu yihi raawigii xadiidku waa Camr bnu Dinaar, qiila lahu, Ibnu Cumar baa lagu yidhi, ina Abaa Hurayrata yaquulu, wuxuu leeyahay aw kalba zarcin, ay zarac, oo macnaa xadiidkiisa isagu wuxuu ku soo daray aygii zarac ilaalinayey. Faqaala wuxuu uhi ina Abaa Hurayrata lahu zarcun, Abaa Hurayra beer buu leeyahayoo zarac buu leeyahay. Ujeeddadu ruux wixii uu u baahan yahay ama uu ku shuqloon yahay hadiyo goor axkaamtiisa dee cinaayu u yeelanaya, waa xafidaya, waa dabdinaya. Markaasuu leeyahay waa nin beer laho. Saasuu xadiidkaas imaka taas maxmalkaa fiican umaan kuba xambaarayna uu qeybtaa u xafiday, laakiin keligii kuma de Cabdullahi ibn Muqafal iyo dad kaleba way wariyeen iyada arrinkaas. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Xasan bnu Caliyin Alxulwaaniy wغayru waaxidi qaluu xadaثna Cabdالrazaq qala xadaثna Macmaru can الZuriy can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi man ittakhada, ruuxa yeesha haysta, kalban ay ilaa kalba maashiyatin, ay xoolo u ilaalinayo uun mooye, aw saydin, ay lagu ugaadhsanayo mooyaane, aw zarcin, ay beer ilaalinayo mooye, ay kale adigu aan haysta waa ka aan loo fasixin. Untuqisa, waxaa laga nuqsaaminaya, min ajrihi kula yowmin, ajrigiisa, ma intaqasa haddaan idhaahna waa isla midune, min ajrihi kula yowmin qiraadun. Markii hore laba qiraad baan soo marray, imakana qiraad. Awjuud ay kuba jamciyaan waxaa kaba mida dee suurooyintaasoo kale ana axaadiid kale way kuba timiyo saa laguba jamciyo, ay kaba mid tahay salaadan jamaacada oo xadiidna ku yimi 25 darajo, xadiidna ku yimi 27 daraje. In markii hore dee qiraadkan ay ahayd, haddana dee arrinkan iyo mukhaalafada waxyaalihii ka dhalanayay la kordhiyo laba qiraad ama laba jus, laba nasiib oo ajrigiisii ka mida la dhimayo oo maalin kasta uu ka dhinmayo, waa ruuxaa haysta weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Wayurwa can Cadaa bni Abi Rabaxin anahu rakhasa. Cadaa bni Abi Rabaax baa halkan waxaa laga soo naqliyay, waa taabicigaas, fii imsaaki alkalb, ayga haysashadiisa inay dee uu ruqseeyo oo macnaa waa bannaan tahay. Wain kaana lirajuli shaatu waaxida, haddaanu xoolo badanba lahaynoo neef keliya leeyahay, dee wuxuu soo gelayaa un kalba maashiyatun oo neefkaa uu ilaalinayo, inay dee ruksada ay tahay baa qowlka lagaba soo naqliya. Lafdiga xadiidku dee waa baahidu malaa, dee neef keliya looma baahdaba in dee ay iyo waxaa loo samaysto ku ilaaliya. Xadaثna bidalika Isxaaq ibnu Mansuurin qaala xadaثna Xajaaj ibnu Muxamed wamisisi can ibni Jurayjin can Cadaain bihada, waa qowlkani. Xadaثna Cubayd ibn Asbaad ibni Muxamedin Alqurashiyu. Kolley Alqurashiyu waa inuu Quraysh ahaa, reerka kama dhalanay, waa dadkay xoreeyeen mawaalidoodii buu ahaa. Qaala xadahanaa abi, isagu waa nin dabaqadan ruwaadda kuwa 11aad, macnaa waa dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maayo, kuwii dhexe ayuu noqonaya. Bukhaari kitaabkiisana ama juskiisan qiraa'ada salaada uu kaga hadlo iyo Tirmidi oon imaka hayno iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahy. Aabihii laakiin waa nin hiqa ah, markuu Thawri ka warinayo Sufyaan Thawri baa la daciifiyaa. Kutubta lixda ana riwaayo ku wada leeyahy, waana atbaacu taabiciinta ninkii raggii ugu dambeeyey waa aabbaha. Xadathana abi can ilacmashi can Ismaaciil bni Muslimin can ilxasani can Cabdillaahi bni Muqafalin qaala inii anigu la miman, waxaan ka mid ahaa dadkii yarfacu kor yeelayay aqsaana shajara, rasuulkii Ilaahay malaageed uu hoos joogay, maama dee haba noqoto Markii waxa weeyaan Xudaybiyabe adigu geed uu ku hoos sugnaa laamihiisa ayaan sare uga hayay, oon sare uga hayay can wajhi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Mudaaric buu ka cabiray yarfacu, dee waxaanu ka waa xikaayo xaaladii hore uu ka xikaayoonayo, imakayna waqti mudaaric maahe, lamiman rafaca aqsaana taas bay ahaan layde can wajhi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wahuwa yakhtubu. Faqaala wuxuu uhi rasuulka ilaahi maalintaas, lowlaa ana alkilaaba haddaanay jirin ama aanay jiri lahayn aydu ummatun min alumam, ummadaha inay kaba mid tahay, wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, taasba weeye. Waa ummado waxaasoo dhammi waa ummado idinkoo idinlaba mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmo u abuuray kolleyna markaas. Haddaba haddaanay aydu aanay haddaanay saa ahaan lahayn, la amartu biqatliha in la laayo dhammaanteed baan amri lahay, faqtuluu minha waxaad dishaan kula aswada bahiimin. Waa xadiidkaaynu soo maray. Wamaa min ahli beytin intanaa la socota xadiidka Cabdillahi bni Muqafalon soo maray, qoys ma jiro yartabiduuna xidhanaya oo haysta kelban ay ilaa oo ay jiraan qoys ay haysta, naqasa waxaa ka dhinmaya min camalihim camalkooda kula yowmin maalin kastaba qeyraadun in baaqiya qayb baa ka dhinmaysa oo laga goynaya laga nuqsaaminaya, ilaa kalba saydin ay lagu ugaadhsanayo uun mooye, aw kalba xarthin ama beer aygeed mooye ay loo haysto beer ilaalinteed, aw kalba khanamin ama adhi ilaalintii ay loo haysto mooye, ayga adigu bal xiraasada loo haysto uun mooyaane, ay kaloo layska haysto uun oo nijaastiisina aan layskaba ilaalin karayn, dadkiina aanay aamin ka noqonayn cidiisa iyo ama dhibtiisa oo la haysto, ruuxu idan uma haysto oo idan waaba taa ajrigiisi baa la dhinmaya, ajrigiisi baa maalin kastaba wax ka dhinmaya. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can ilxasani can Cabdillahi bni Muqafilin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaana wa tacala aclam aclam.